Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta shan ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe 14-kii bishan ka dhacay waxay maanta u qaaday dalkeeda. Shan ka mid ah dadkan ayaa ah dad dhaawacya culus qaba, kuwaasi oo ku jiray isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo dabiibi doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Agaasimaha waaxda dawada iyo qalabka ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa ka warbixiyey dhaawacyada maanta loo qaadayo Imaaraadka iyo sidoo kale isagoo uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka kaalintan ay ka qaadanayso sidii loogu gurman lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe.
Waxaan runtii aad ugu mahadcelinaynaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta gurmadka qiimaha leh ay noo fidiyeen, welibana sida qiimaha leh ay noola xuleen bukaanka oo aad ishiina ku aragteen jajabka iyo xaaladaha daran ee maxaa lalahay soo gaaray. Waxay ku jiraan runtii gacan aamin ah. Waxaa loo qaadi doonaa dalka Kenya isbitaalladiisa, isbitaallada ugu casirsan ee lagu daaweeyey jajabka iyo lafaha dadka ay ka burbureen. Waxay ku bixisay dowladda Imaaraadka juhdi badan, juhdigaasoo juhdi caafimaad iyo juhdi logistic ah. Waxayna hadda ku hayaan isbitaalka Mustashfa Sheekh Zaayid bukaano kale oo ay ku daaweynayaan, ku cilaajeynayaan, qaarkoodna ay sugayaan in sidaan oo kale maalmaha soo socda la qaado haddii Ilaah yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan waxaan leenahay calaaqa aad u fiican. Waxaa isla tansiiqinay, isla habeennay soo xilidda bukaankan oo qaraxii ku dhaawacmay, ufidinta adeegga caafimaad ay u baahan yihiin halkan, isla markaasna hubinta in bukaanka aadka u ilka daran ee dhiban ee masaakiinta ah loo qaado meeshii adeeg caafimaad oo ka dheeri ay heli lahaayeen.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada usoo gurmaday Soomaaliya kadib qaraxii Zoobe, iyadoo hadda dhaawacyada ay qaadeen ay ka horeysay dawooyin ay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho si isbitaalada qaar loogu qaybiyo. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.